Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacaygu waa Maxamed Mursal. Waxaan ahay tababar nololeed oo haysta shahaado rasmi ah, sidoo kale qoraaga buugga Taariikhda Nolosha. Waxaa dadka ka caawiya inay helaan wax la dhahayo clarity, oo ah dadka inay u caddaato ahdaaftooda, inay wax joogteeyaan iyo in ay noloshooda isku dheelitiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalmahan waxaa noo socday muuqaalo aan uga hadlayay focuska ama diirad saaridda iyo qofka inuu diiradda u saaro shaqada dhabta u taalo. Waxaan soo marnay laba xalqo ee hore. Xalqada koowaad waxaan ka hadlay shan mistake ama shan khalad oo ay dadka sameeyaan marka ay rabaan in ay wax diiradda saaraan. Xalqada labaadna waxaan uga hadlay shan farsamo ood isticmaali kartid oo Ilaahay idinkiisana ka caawinayo in ay sare u qaadaan diirad saaridaada ama focuskaaga. Xalqadana waxaan uga hadlayaa dhowr tools, dhowr farsamo, dhowr barnaamijyo ama tools la af Englishka, Soomaali ugu dhowna waxaa waaye xeeladood ama farsamo. Farsamona ma ahane wax aad isticmaali kartid oo qalab aad isticmaali kartid, application ah ama software ah ama barnaamijyo ah ama qaacidooyin ah oo biidni Illah aan aaminsanahay in kor ay u qaadi doonaan wax soo saarka, productivity-gaada si guud ahaan, gaar ahaan diirad saaridaada. Haddaan garanay khaladka dadka ay sameeyaan, sidoo kale aan fahmnay farsamooyinka, weli naguma filna. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa dhowr barnaamij ama dhowr farsamo adiga isticmaali kartid oo kaa caawin doonaan in ay kor u qaadaan diirad saaridaada. Marka toolskan waxay kor u qaadayaan focuskaaga, diirad saaridaada, waxayna xoojin doonaan biidnillah. Marka muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa inaan dib u fiirino sida ma aragtay aad u ku manage gareyn lahayd. Macnaha farsamooyinkan saddex qayb u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaa waaye waxaan ka hadli doonaa tools aad u isticmaali kartid inaad ku maareyso waqtigaaga. Macnaha waxaana waqtiga wuxuu aas-aas u yahay wax diirad saarista. Marka waxaan ka hadli doonaa farsamooyin aad isticmaali kartid oo kaa caawin doonaan inaad wax diiradda aad saarto oo tools ah. Okay, waqti aad ku maareysid, aan sorry, waqti aad ku maareyn kartid. Farsamooyinka labaad waxaan uga hadli doonaa kuwa kaa ilaalinaya qaska. Marka waqtigaada aad maareyso oo shaqo aad ku aadiso, haddana waxaa kugu dhacayo waxyaabo aadan u baahnayn, distraction ah. Qofka ku yeerayo, mobile ku soo dhacayo, wax ku mashquulinayo, aan adduunka qas kama dhamaado. Marka waxaan ka hadli doonaa farsamooyin kaa caawin doono in ay kaa yareeyaan qaskaasi iyo waxyaabahan ku qasayo inay kaa yareeyaan. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa farsamooyin ayagana kaa caawin doonaan in shaqadaada ay ka dhigaan mid aad ku raaxaysatid, aad ku baashashid oo aadan u arkin caajis iyo aadan u arkin, maxaan ku dhahaa, waxa lagu caajiso. Marka saddex qayb waaye: kuwa kaa caawinaya inaad waqtigaada aad marisid, kuwa kaa caawinayo in maaragtay distraction ama qaska kaa yareeyaan, iyo kuwa kaa caawinayo in shaqada ay kaaga dhigaan mid aad ku raaxaysatid. So marka aan waqtigaan iska lumin, aan u galno kuwa kaa caawinayo in maaragtay waqtigaada aad maareysid. Okay, aan u galno. So midda koowaad waxaa jirta waxa la dhahayo Pomodoro technique. Qaacidadan koowaad, Pomodoro si guud waxaa waaye waa qaacidada number one waaye oo loo isticmaalo diirad saarista loo isticmaalo waaye, in wax diirad lagu saaro number one mid loo isticmaalo waaye. So nin la yiraahdo Francisco Cirillo, haddaan magacaan khaldin, oo I think inuu ahaa Italian inuu ahaa rajeynayo, sanadihii hore 2000 ka hor, sanadihii kasii dambeeyay 1900 meelahaas ay ahayd, wuxuu ahaa arday ku dhib qabo in maaragtay jaamacadda casharada uu dhigto oo casharadiisa uu muraajaceeyo. Waxyar waxaa ku jiray lazy-nimadaas ku jirtay oo qofki in waxba diiradda saari karin. Ilaa amarkiisa wuu fikir, wuxuu sameeyey xabad yaanya ah ama tomato in la yaanya oo ay soo qaatay. Yaanyadii ayuu wuxuu u kala jaray afar qayb: kow, labo, saddex, afar jib. Marka wuxuu leeyahay afar qayb. Marka Pomodoro marka waxaa la dhahaa yaanyo waayo aslan. Marka yaanyadii ayuu wuxuu sameeyey inuu afar qayb u kala qaybiyo. Qayb kasta markuu uu shaqada u qabto ayuu wuxuu u arkaya inay ahayd hal qayb. Haddana break uu qaadanaa, qaybta kale break, qaybta kale break. Marka afartaas intuu u qaybiyo, marka wuxuu leeyahay waqti adiga aa haystid waxaa samaysaa afar qayb oo kale u qaybi. Afarta qayb maxaa ka oo mid kasta uu yahay 25 daqiiqa, 25 minutes block samee. 25 minutes markaad samaysid kadib waxaa nastaa shan break, 5 daqiiqa naso. Haddana 25 kale shaqee, haddana 5 minutes break naso, 25 kale 5 minute break, 25 kale 5 minute break. Waxaa isku noqonayaan waa 100 daqiiqo iyo 20, maxaan ku dhahaa, Iyo 20 waxaa waaye nasiino waaye oo aad hal shaqo ku jirtid. Marka waa qaacidadii maalin dhaweyd aan soo dhiganay ahayd oo muuqaalka hore ugu soo sheekeyn ahayd oo ku saabsaneed in maaragtay 90 daqiiqo kasto markaa qaadatid aad qaadato 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo nasasho oo kale ah. Marka tan marka waa isku yara dhow yihiin oo waxaa waaye in aad qaadatid 25 minute fiican qaado, okay, oo shaqo oo si fiican u shaqaynaysid oo aadan wax kale ku mashquulin, mobile taabanaynin, wax kale ku mashquulinin, shaqadaada si dhab ah dhab ah dhab ah u galaysid, fahmaysaa? Marka shantaas daqiiqadna break qaado. Breakna waa tii ka hadda aan ahayn inaadan sameynin waxyaaba maaragtay energy-gaada cunaya oo kale. Marka afar mar aad saas sameyso, marka ugu dambeysa ayaa waxaad sameyn karta wax la dhahayo inaad qaadatid break dheer fiican, one hour break fiican qaado, okay, break fiican aad qaadatid. Marka had noloshan u fiirso, shaqooyinka badanaa ma qof walba badanaa u yaalo, haddii 100 daqiiqo uu geliyo, waxaan aaminsanahay in wax weyn maaragtay ku qabsan karo. Oo badanaa focuska naga maqan, deep work naga maqanbo. Haddii maalinka shaqada ku taala, qofka dadka xafiisyada ka shaqeeya xitaa shaqooyinka dhaadheer u yaalaan, haddii xitaa maalin walba ay gelin lahaayeen 20 daqiiqo keliya, almost ay gelin lahaayeen, waxaa ka wadaa 100 daqiiqo waa hal saac iyo dhowr daqiiqo waay, hadday gelin lahaayeen oo shaqa, waxaa u qabsoomi lahaa wax fiican oo shaqada u qabsoomi lahaa. Marka Pomodoro waa mid ugu caansan oo waqti lagu maareyn karo waaye. Shaqo walba ku tala maanta ka fikir, waqti u qorshee, 25 daqiiqo u raadi, kadib qabo. 25 daqiiqo markaad qabanayso, haddana 5 minute break qaado. Marka saas aad samayso, waxaa kuu soo baxayso in waqti fiican oo qurux badan oo cajiiba kusoo baxa inaad ku shaqaysid. Taas waxay ka ilaalinaysaa in maaragtay burn out iyo isku buuqa isku dhexyaac uu kugu dhaco. Sidoo kale waxay kaa yareynaysaa, waxay sidoo kale ka dhigaysaa dhaho focuskaada mid diyaarsan oo nidaamsan ay ka dhigeen. So farsamada kale aad isticmaali karto waxaa waaye iyadana aadka cajiibka ah. Weli waxaa ku jira farsamooyin kaa caawinayo in waqtigaada ay ku maareeyaan, wax la dhahay Google Documents. Okay, badankeena waxaan naqaanaa Microsoft Word, sax? Microsoft Word ma ahan. Google-ka, Google Drive-ka waa barnaamijta uu leeyahay. Waxaa ka mid ah barnaamij la dhahay Google Document ama Google Docs loo soo gaabiya. Waa mid ma aragtay oo yani Microsoft Word waxba wax badan ma dheero, laakiin wuxuu leeyahay waxyaabo badan internet ku shaqeeyaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay in datada hor uu ku save gareynayo oo kale uu ku fiican yahay. So hadda ani for my case Google Documents aad u isticmaalaa. Waxay ka Gmail-kaada ku isticmaalaysaa, waxay ka caawinaysaa in ma aragtay xogta aad ku diyaarsatid, Allahu mustacaan, maxaan ku dhaha, ay isla markiiba ay ku save garayso adoo save kaaga baahneen, aysan weligeed kaa dhumayn, meesha kugu jirto Gmail-kaada kugu jirayso. Laakiin maalin dhaweyd marka mawduucan diyaarinaya waxaa arkay farsamo kale loo isticmaali karo. Wuxuu leeyahay ninkan Cali Cabdaal oo kale wuxuu leeyahay marka shaqa aad qabatid, marka shaqa ma aragtay energy badan aad ku bixisid oo kale aad ka shaqaysid, waxaad sameysaa Google Documents aad, kadibna ma aragtay waxaad qortaa qoraalka diyaar, summary ka diyaari. Maanta marka waaga iyo beri hal saac waxa ku bixiyo oo kale in ma aragtay projectiga ka shaqeeyo, book inaan ka shaqeeyo, waxaan dhowr kale intee la kulmay saacadaas hebel kaana sameeyey, in waqtigaada aad ku track gariso, macnaha tracking oo kale waaye, dabagal oo kale ay kaa caawinaysaa. Marka mideeda kale waxaa kale ka ogaan kartaaba ilaa heer meesha aad marsiinaysid barnaamijta aad ka shaqeynaysid, shaqooyinka aad qabanaysid meeshay kula marayaan ayaa ma aragtay ku diiwaan gelin kartaa deadline-yada. Sidoo kale waxaad ku abuuran kartaa waxa la to do listiga oo ah to do listigana waxaa waaye shaqada maalinkaas ku taala inaad qortid. Waxaa ii taala shaqadan, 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 shaqadan ii taala inaad ku qortid oo magacyadeeda ku nidaamsan yihiin, to do list aad qortid. Sidoo kale waxaa kale uu ka caawin karaa Google Documentiga in ma aragtay collaborative documents oo kale, in ma aragtay qof teamkaada ka mid oo kale ama kula dadka kula shaqeeyo ay kula arki karaan waxyaaba aad sameynaysid oo ay kula diiwaan gelin karaan oo ay kula diiwaan gelin karaan oo ay kula nidaamin karaan oo in ma aragtay ay ku nidaamin karaan barnaamijyada aad sameynaysid, fahmaysaa? Oo adi iyo saaxiibka hadday wax aad ka shaqeynaysa document isla markiiba waa edit gareyn kartaan. Hadeerta oo kale waxaad ka daawan kartaa Google Documents loo isticmaalo oo kale. YouTube-ka geli, muuqaal kale fiirso, how to use on Google Documents dheh, waxyaabo badan oo cajiib aad ka heli doonto kusoo bixi doonto. Marka waa aniga hadda Word ma isticmaali, waxa u guuray Google Documentska. So amazing, waad ka heli doontaa. Waa midka ma aragtay oo cajiiba, xogta ku nidaaminayo, kaa dhuminaynin, ku nidaaminayo. So amazing, you will love it biidnillah. So farsamada saddexaad ama toolka saddexaad adiga isticmaali kartid in ma aragtay in aad ku maarto waqtigaada waxaa ka mid ah waxa la Forest app. Appkan Marka barnaamijka aan diyaarinay la kulmo Forest App waxaa la dhahaa waa application oo kaa caawinayo, maaragtay, in waqtigaada uu ku programiyo. Wuxuu la mid yahay, isku dhow yihiin Pomodoro Technique, laakiin kan waxaa waaye waa application waaye. Wuxuu ku leeyahay waqti qabso, waqtiga saacadda aad shaqaynaysid intaas geeda ku abuurmaayo. Geeda marka virtual geed sax maahan, geeda ku abuurmaayo. Geedkaasi markaa shaqada aad bilowdo markaasaa la abuuraa, wuu weynaana, wuu weynaana, wuu weynaana ilaa geed weyn uu ka noqonayo. Marka mar walba focuskaas shaqada aad qabanaysid aadan cancelin ama aadan luminin ama aad sameynaysid, geedkaas wuu weynaanaa, wuu biyaa la siinaa, wuu kaco, wuu kaco, wuu kaco. Marka waa arkaysaa marka geedkaas marka uu kaco wuu weynaanaa. Sidoo kale waxaa kale uu leeyahay, waxaa kamid ah haddii lacala aad sameyn weyso, aad shaqadii aad ka baxdo oo kale, geedku wuu dhimana, meesha ka baxa. Marka waxaa ku xiran kartaa oo kale 25 daqiiqo oo kale. Marka Pomodoro la qurxiyay un waaye, 25 minutes ku xiran kartaa. Geedka ku abuurmaya markuu baxa uu baxo waa arkaysaa. 25 minutes kadibna break qaadan kartaa, kadibna geedka ku sii wada. Marka haddii marka maalin kasta marka waxaa dhigi kartaa maanta inta mar aa focus garis meeqaa waaye, si qurux badana kugu koobaaba. Marka haddii maanta aad 25 daqiiqo oo afar mar ah aad focus garayso, macnaheedu waxaa waaye in aa 25 geed inaad abuurto oo kale lamid ah 25 minutes oo geed oo kale, 25 minutes oo mid kasta wuxuu u taagan yahay geed soo ahaan. Marka afar geed inuu, ma aragtay, aad abuurta ay ka dhigan tahay. So cajiib ma ahan in aad virtual kale appkan? Waxyaaba kale oo ku fiican yahay waxaa ka mid ah in, ma aragtay, uu leeyahay background music. Background music weli roob uu leeyahay oo aadan dareemeynin oo qurux badan uu leeyahay, hees heesna kugu noqonaynin oo qof walba oo la jaan qaadi kartuu leeyahay, inkastoo aad iska bedeli kartid. Marka ana free version aan fiiriyey aan isticmaalo hadeertan, waana mobilkiina Android waaye. Android ku isticmaali kartaa, Apple uu leeyahay isaan rajeyna Apple waa laga heli karaa, laakiin hadda Android ku arkay. So amazing. Marka waa jeclaan doontaa in appkaasi aad isticmaashid oo kaa caawinayo in waqtigaada uu ku maareeyo adigoo geed abuurayo aad raaxaysanaysid. So hadda marka waxaan baranay labo saddex shay oo waqtigaada aad ku maareyn kartid. Number one waxaa waaye Pomodoro Technique, waa fahmnay. Number two waxaa waaye Google Documents, waa fahmnay, ayadana waa ku talagalay kartaa. Number three waxaa waaye Forest App. Hadda waxaa u gudbaynaa farsamooyin ka caawinayo ama tools ka caawinayo in distractionka ay kaa yareeyaan. Okay, in distractionka ay kaa yareeyaan. So app waxaa jiro aan maqlay inta barnaamijka aan baaray la dhahay One Second. Appkan somehow weli si fiican igumuusan shaqeyn, laakiin dadka iPhone ka isticmaalo oo kale si fiican uu ugu shaqeyn karaa. Waxaa la One Second app. Waxaa jirto internetka waxaa ka buuxo waxyaabo aad u badan oo cajiiba ka buuxo. Applicationada Instagram, YouTube, TikTok, applicationada aan aqaano, Facebook, waxay leeyihiin algorithm aan aad u cajiib ay leeyihiin oo qofka soo jiidanaysa attentionkiisa oo ka mashquulinaysa shaqada dhabta inuu isticmaalo. Mararka qaar ma aragtay adigoo galaya application aadan ogeyn xitaa waxa aad ka dhex raadinaysay, adigaba garanaynin waxa ka dhex raadin waa gelaysaa applicationadan oo kale? Marka algorithmka wuxuu u shaqeeyaa inuu attentionkaada aruursado. Waxay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, injineero badana u joogto ay lacag ku siiyaan keliya si energygaada iyo waqtigaada aad ugu bixiso barnaamijtan. Marka qaybtan marka waa waxyaabaha ugu badan oo naguna keenay ka mid tahay distractionka iyo inayna mashquul, inayna qasan, waxyaabaha ugu badan nagu keenay ka mid tahay. Marka farsamooyinka aad isticmaali karto waxaa ka mid ah application like One Second app. One Second appkan waxaa waaye mar kasta waa application oo ku weydiinayo inaad neef oo inaad deep breath aad qaadatid oo kale, inaad qaadatid neefta aad qaadatid mar kasta oo aad rabtid app inaad furtid. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa in, ma aragtay, waqti uu siinaa aad isweydiin kartid inaad u baahan tahay inaad application isticmaashid iyo in kale. Marka wuxuu ku weydiinaa marka inaad ma rabtaa, si dhab ma u rabtaa in aad applicationka isticmaashid mise ayuu ku dhahaa. Yani wuxuu ku weydiinaa su-aashaas oo kale ku weydiinaa. Marka applicationkan wuxuu soo jeedinayaa haddii aa application mobilka ku diiwaangelsan yahay oo aad isticmaalaysid, markaad geshid wuxuu uu su-aasha neef qaado ku dhaho hal second oo kale, one second. Haddii neef aad qaadatid, kadibna uu ku weydiiyo si dhab ma u rabtaa in aad application isticmaashid, mar qaar maya kugu soo bixi kartaa. Marka neefta marka qaadanayso oo kale waxaa iska bedelayo. Application kale oo waxaa arkay sidoo kale hadda kahor, yani asxaabta qaar asxaabta kamid ah ku arkay in ay isticmaaleen application oo qofka 100% ka caawinayso in uu applicationka uu iska xiro ilaa waqti muxadad laga gaarayo uusan isticmaali karin oo kale.
Qaar waxaa jirto ku track gareynayo ama ku weydiinayo waqtigaada ugu badan barnaamijta ku bixiso oo kale, qaar ku weydiinayo jirto. Sidoo kale qaar waxaa jirto oo aad permanently aad iskaga xiri kartid ilaa waqti laga gaaro. Sidoo kale arday badan aan ku arkay oo isticmaalaysa oo kale in applicationada qaar ay iska xirayaan oo uusan isticmaali karin qofka in uu ilaa waqti mucayan laga gaaro oo kale. Marka waxaanay dhan waxay qayb ka yihiin farsamooyin aad ku caawin kartid oo in aad iska ilaaliso ama iska xakameyso ama iska yareyso isticmaalka badan ee mobilka, kaasoo kugu sababayo in uu dhaawaco focuskaaga ama diirad saaridaada. Marka One Second appkan asna aad iyo aad cajiib u yahay, bal tijaabi insha Allah. Am toolka kale labaad aa isticmaali kartid saa iskaga yareyso wax la dhahayo, iskaga block gareyso waxyaabahan dhibka badan oo uu distractionka, waxaa ka mid ah mid la dhahayo focus mode. Focus mode-kan waxaa waaye mobilka oo kale oo iPhone-ka ama mobile nooc ha ahaado ayaa waxaa saari kartaa focus mode-ka. Focus mode-kan waxaa waaye wuxuu kaa xira notification-ku kaa xiraa oo waxaa ogaanaysaa in aad shaqo ku jirtid, aad iska ilaalisid. Haddii marka mobilka codka ka xirtid oo focus mode aad gelisid, waxyaabo badan way kaa yaraanayaan. Marka ani mid aad u isticmaali la dhahayo "Don't disturb me" and "Do not disturb" Android-ka, asagaa aad u cajiiba. Android-ka oo kale waxaa samayn kartaa in mobilkaada aad ka xirtid. Android-ka marka wuxuu iga caawiya oo kale WhatsApp-ka yaana dhihin, sorry, call haddii lasoo waco cod malahan, ma maqlaayay. Fariin hadday soo dhacdo ma maqlaayay. Allahuma mustacaan, maba arkayayba. Waayo hore waxaa aad igu dhib badnaan jirtay isticmaalka WhatsApp-ka farada badan, fariimaha farada badan from clients ah, asxaabta, ehelka, saaxiibada, meelo kala duwan ka kala imaanayaan oo fariimo fara badan call kugu soo dhacayo. So waxaa sameeyey in WhatsApp-ka aan ka xiro notification-ka mobilkiisa. Mobilkii marka WhatsApp fariin haddii laga soo diro ma arki kari, allahuma inaan baxo oo aan gudaha galo oo WhatsApp-ka aan furo mooye. Xitaa meeshan kor lasoo jiidayo kor ma aragtay oo displaygan kore ma ka arki kari fariimahaas, ma u jeedi. Marka mobilkan waxaa saaran "Don't disturb, don't disturb, do not disturb" saaran oo wicitaanada mobilka caadiga hormuudka waxaan ka xiraayo ee uusan codka maqli karin. Xitaa fariin soo dhacdo aadan arki karin ama arki kari ilaa mana codka ma maqli kari, fahmaysaa? Gudaha marka usii galana xitaa gariir ma saarno. Gudaha marka usii galo WhatsApp-kana fariin ma arkayo. So xataa kor ma soo qormayso. Marka WhatsApp waxay noqon marka inaan u qasdo leh, in aniga u qasdo oo galo, fahmaysaa? Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay oo kaa caawin karo in focuskaada uu fiicnaado oo mar walba oo aad ku adkeynaysid naftaada isticmaalka badan oo mobilka. Marka wuuna dhibay noloshan hadda mobil ka mid noqday oo maanta qof dhigi kara ma lahan, oo waxaa noqonaysa maanta uu ku xiran tahay oo waad ku xiran tahay mobilkii, wax badana kaaga xiran ee aa iska dhadhicinayna. Mararka qaar waxaa cudurdaar ka dhignaa mobilka ma waxa waa u baahana nolosheena shaqadeena ka mid yahay, laakiin si dhab ma ahan. Haddaa u fiiriso mobilka inta shaqada u baahan tahay, cajiib, waa yartahay. Hadda ka hor buug waxaa ku arka la dhahayo Willpower Does Work. Qoraa wuxuu leeyahay camal marka gurigayga aad tagaa mobilkii waxaa ugu soo tagaa gaarigayga. Wuxuu leeyahay micnaha "There is nothing that can't wait tomorrow" le erey cajiib u isticmaala, ma jirto wax aanan beri sugi karin. Marka inta caruurteyda, ilmahayga, xaaskayga, shaqadeyda caadiga ah, gurigayga, jiifkayga aan ku mashquuli lahaa, yacni inta ma arka tegi lahaa oo waxaa iga mashquulina mobilka yuusan iga mobilka maalin haysta, maalin the whole day haysta aan isticmaali karaa. Marka kuma iibsanayay waqtiga aan caruurteyda la joogo oo kale inaan ku bixiyo isticmaalka badan ee mobilka. Marka farsamooyin ayana cajiibay ka mid tahay. Farsamo kale waxaa jirto ayadana dadka qaar ay sheegaan la dhahayo in mobilka colorada ma aragtay hadda markaad TikTok gashto oo kale color kasta wuu kusoo baxaa oo qofku isticmaala muuqaalka wuu kusoo baxaa. Marka waxaad samayn kartaa in mobilka aad saarto waxa la dhahayo black and white color oo kale. Black and white color waxaa waaye in colorka iyo fontska iyo mobilka suu u egyahay iyo muuqaalada iyo wax dhan ay kaa noqdaan wax madow leh ay kaa noqdaan, taasi oo keenaysa in aadan ku raaxaysanin oo aadan ku baashalin mobilka. Haddii TikTok ka war hadduu ahaan lahaa black and white sidii sawiradii oo la qaadi jiray 80-meeyadii iyo 90-meeyadii la qaadi jiray hadday ahaan lahayn ka war oo black and white keliya ah. Marka qurux ma lahaan lahayn iyo muuqasho iyo wax laga heli karo muusan ahaan, wax lagu caajis ayuu noqonayaa. Marka hadeerta waxaan u gudbaynaa farsamooyin naga caawinayo in shaqadeena aan ku raaxaysano. Halkan Waxaa inoo yaala laba farsamo aan adiga aad u jeclahay oo aan qof walba rabo inuu shaqadiisa markuu qabanayo uu ku raaxaysto uu isticmaalayo. Waxaa rabaa inaan baraarujo mudan: diirad saarista, joogteynta, productivity, waxaasi oo dhan laguma helo in nafta la qasbo ama laguma sameyn karo in nafta la qasbo, laakiin waxaa la sameyn karaa in lagu raaxaysto shaqada oo kale. Marka farsamo waxaa jirta aan rabay inaan aad ugu daahin oo ku caawin karto in shaqada aad ku raaxaystid. Midda kood waxaa background music. YouTube ka isticmaali kartaa. YouTube markaa gashid oo kale ama Spotify ama YouTube, meel walba haddaad isticmaalaysid, haddaa gashid waxaa ka heleysaa programyo. Waxaa jirto nashiidooyin cod hoose ku soconayo oo aad ka helaysid markaad dhegeysanaysid, aad ku raaxay, aadan ku caajisaynin, oo cod hoose ku socdo oo aad headphones kaada gashan kartid, inta shaqada aad ka shaqeynaysidna ku caawinayo, kula joogaayo. Marka kuwaasi waxay kaa caawin karaan in aad sidoo kale aad sameysid, maxaan ku dhahaa, in, Allahu mustacaan, ay shaqada ku raaxaystid. Hadda tusaale marka buuggiga qoray Taariikhda Nolosha, guys, buug waxaa jira Taariikhda Nolosha aniga aan qoray, aan uga hadlaya lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. So buuggaas hala iibsado, waa buug sawirka saaran. So buuggaas iibso, insha Allah. Ciwaan waxaa lixda tiir ka hadlaya waxaa kamid ah caafimaadka, hiwaayaadka, maxaan ku dhahaa, cibaadada, lacagta, xorni oo xornimo dhaqaale ah, aqoonta iyo hiwaayaadka. Marka qaybta hiwaayaadka oo kale markaa qorayo buug oo kale, waxaan sameynaya in background aan dhegeysto background music oo nashiida ah oo cajiiba. Marka ayadana qayb weyn ka qaadan kartaa inaad shaqada aad qabatid oo aadan ka caajisin, oo aad shaqada inta ku jirtid 25 daqiiqa markaad sameynayso oo kale aad sameynaysid aadan ku daalin, aadan caajisin. Farsamada kale ayadana oo really amazing waxaa kamid ah in asxaabta aad la shaqaysid, co-working with friends. Markaa la shaqeynaysid saaxiibada aad la shaqeynaysid oo si oo virtually ah la isla wada joogo ama si ma aragtay oo in person la isla wada joogo, waxay ka caawin kartaa in maaragtay can make shaqada, waxay ka dhigi kartaa, ama shaqooyinka waxay ka dhigi karaan kuwo lagu raaxaysto, enjoyable ay ka dhigi kartaa. Waxayna ka caawin karaan in ay noqdaan kuwo maaragtay adiga aad ku raaxaysanaysid oo kula oo maaragtay ku kor ama accountable kula xisaabtamayo. So maalmaha buuggii aan ka shaqeyn jiray oo kale, waxaan sameyn jiray in saaxiibada aan la kulmo, aan dhaho, "Hey, maanta aan wada shaqaysan." Maqaayad lagu wada kulmaa ama xafiiska lagu wada kulmaa. Marka meesha aad joogno qof walba programkiisa, projectkiisa uu gooni ka shaqaysanaa. Kadib marka barnaamijka uu dhamaado waxaa la isweydiinaya, "Hey, maxaa kuu qabsomaa kale?" Haddii aadan heli karin saaxiibo sidaas oo kale aadan heli karin, waxaad samayn kartaa internetka oo kale, Google Meeting soo gal, oo waxaa samayn kartaa inaad Google Meeting ka soo gashid, asxaab qof linka u dirtid, saaxiibo aad tihiin oo rabo inuu kula shaqeeyo oo kale. Ani hadda wallahi waa jeclaa, ila soo xiriir. Hadda codka aad dhegeysanaysid, muuqaalka aad daawanaysid, aad jeceshay in aa kula sameeyo co-working session, ila soo xiriir WhatsAppka nambarkeena, wax qaybta description box ka heli kartaa. So Allahu mustacaan, waxay ka caawinaysaa iyadana in shaqada aad ku raaxaystid. Marka aan soo koobno qaybtan waxaan kusoo gabagabeyneynaa si guud koorsin aan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa waaye farsamooyin kaa caawinayo inaad ku raaxaystid ama inaad diirad saarid aad samaystid. Farsamada kood waxaa waaye saddex shay oo kaa caawinayo inaad iska yareysid, maxaan ku dhahaa, distractionka kaa yareeyaan, iyo kuwa kaa caawinayo in waqtiga aad maareysid, iyo kuwa kaa caawinayo in shaqada aad ku raaxaysto. Kuwa maaragtay kaa caawinayo in waqtiga aad maareysid waxaa kamid ah Pomodoro Technique, waa soo sharxnay, Google Documents iyo Forest App. Kuwa kaa caawinaya inay kaa block gareeyaan waxaa kamid ah One Second App, Focus Mode iyo Do Not Disturb. Kuwa kaa caawinaya in shaqada ay ku raaxaysto waxaa kamid laba xabo oo ah background music, co-working session with friends. So guys, thank you so much, aad umahadsan tahay. Muuqaalkan like saar. Haddii aad weli nagu soo birin channelka, waxaa waaye xaqiisa si subscribe leh, commentigana ka dhiibo. Halahaas yarta lagaa rabo marka oo feega ama koorse lacagta intaas ay ahayd. So ina intaas samaysid waxaa lagaa rabaa biidni Illah. Haddii uu jiro qof saaxiibka ka mid ah aad jeclaad inaad barnaamijka la wadaagtidna, u sheeg. Commentiga, shareka iyo like hanaga ilaawin. Thank you so much. Haddii aad jeceshahay inaad heshid maqaalo kooban oo sabti ka soo baxa aan uga hadlayo mawduucan wax la mid ah iyo diirad saaridda ee self discipline productivity-ga, bil bishii dhan $2 keliya waaye, nagala soo xiriir. Haddii kale aad jeceshahay barnaamijka coaching iyo accountability coaching oo aad joogto oo aan ka caawinayo joogtayntana, nala soo xiriir. Website-kayga hoose booqo, qaybta description ka helaysa numberkii wax dhan ka heli doontaa, aad ka heli doontaa, nagala soo xiriir. Thank you so much, ku mahadsan ku xirnaantaada. Shukran, jazakallah khair.